Dowladda Maraykanku waxay adduunkii ugu badnaa ku taageeraysaa abaaraha ka jira gudaha waddanka Soomaaliya. Hay-adda dowladda Maraykanka u qaabilsan kaalmada caalamiga ah ee USAID ayaa ku dhawaaqday in Maraykanku uu 476 milyan oo dollarka Maraykanka ku bixinayo kaalmooyin bini'aadantinimo iyo kuwa horumarineed oo muhiim u ah dadka Soomaaliya oo wajahaya abaaro daran. Bayaan ka soo baxay USAID ayaa lagu sheegay in Maraykanku kaalmada dadka Soomaaliyeed uu sanadkan 2022 ku bixiyey ku dhowaad 707 milyan oo dollarka Maraykanka ah, kuwaas oo ah gargaar bini'aadantinimo. Waxa lama huraan ah in saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka ay ku biiraan Maraykanka si loo kordhiyo deeqaha ay u fidinayaan dadka Soomaaliyeed, si looga hortago khasaaraha nafeed ee ka dhalanaya baaqashada roobabka xilliyadii lasoo dhaafay iyo qiimaha cuntada iyo shidaalka oo cirka isku shareeray sababo la xidhiidha dagaalka Ruushka ee Ukraine, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay Maraykanka. Waxay sheegtay USAID in deeqdan cusub ee gaadhaysa 476-ka milyan ee dollar loogu talagalay sahay cunto deg deg ah oo malaayiin qof loogu deeqo si looga hortago macaluusha, gaar ahaan nafaqada carruurta, iyo sidoo kale biyo nadiif ah oo la cabo iyo daryeel caafimaad oo deg deg ah si looga hortago cudurrada ay gaajadu keento. USAID waxay sidoo kale xustay inay siin doonto qoysaska Soomaaliya ee abaaruhu saameeyeen lacag ay ku iibsadaan cuntooyinka aasaasiga ah ee suuqyada maxalliga ah, taageeridda dhaqaalaha dalka iyo hubinta in qoysaska wajahaya macaluushu ay helaan waxay u baahan yihiin. Axaddii shalay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Muqdisho kula kulmay madaxa hay-adda gargaarka caalamiga ah ee dowladda Maraykanka USAID Samantha Power oo booqasho ku joogta Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka dalbaday Maraykanka inay taageero u fidiyaan shacabka dalkiisa oo wajahaya duruufo adag, iyadoo Maraykanku uu sanadihii lasoo dhaafay Soomaaliya ka taageerayay dhinaca ammaanka iyo bini'aadantinimada. Khadar Haybe, Saab TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.